Diyaargarow wanaagsan oo fiican ayaa dadkan ugu jiraan. Cashir horena waa laga bartay nimankan, waxay u aabayeeleen inaysan jirin, diyaarna waa loo yahay, diyaar garowna lagu jiraa, maasha Allah. Madaxweynaheena Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, anaku hami badan baan ka qabnay, ilaa markaan hamigii waana rumoobay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inuu sii rumoobo oo Ilaahay nooga sii dhabeeyo. Isaga waa isagii iclaamshay wejigii koowaad, waa lagu guulaystay ilaa Xaradheeraan haddii Ilaahay yidhaahdo aan xoreynay ilaa meelo badan oo Mudug ka mid ah. Haddana wejigii labaad buu madaxweynuhu uu hawshiisa ku jiraa, iyadana insha Allahu tacaala diyaar garow baan ugu jirnaa. Waxaan rajeynaynaa madaxweynaha codkiisii hore wejigii labaad waa fulay, degmooyinka intii badnaana waa laga qabtay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu Galmudug ilaa meel kasta Ilahay idankiisa oo madaxweynuhu hogaaminayo Ilaahay inuu naga xoreeyo, xoogna la iskaga dulqaado insha Allahu tacaala. Waa xiriir toos oo rasmi ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliya hadday yihiin, ciidamada daraawiishta hadday yihiin, kuwa deegaanka hadday yihiin. Dad waxa weye is aaminsan oo khawaarijta la dagaalankooda ka midaysan. Macawisleyduna dad yar maahan, ilaa 900 oo qof weeye. Waxaana diyaar garow hadda laisku xaydxaydaya insha Allahu tacaala sidii nimankaa waddanka looga saari lahaa. Xiriirkoodana xiriir wanaagsan weeye, ilaa madaxweynaha dadkan dhammaan waa loo helaya, maasha Allah.
Dhinaca kale, isdhexgalka bulshada markaynu ka tagno, waciga deegaanka amaba degmada Wisil idinku aad ka haydaan, haddii ahaan lahayd doorka culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kicinta bulshada, ka dhiirigelinta fikradaha khaldani ee khawaarijtu ay ku shubayaan, iyona waase?
Khawaarijtu hadeertaan uga hor maahan. Nabigeena ayaa sheegay sala Allahu alayhi wasalama axaadiis badan markuu nabiga uga hadlayay, wuxuu yidhi: akhiru zamaan waxaa imaan doona niman dhalinyara. Niman dhalinyara haddaad maqasho waa ujeedaa, waa shabaab weeye, khawaarijna weeye, caqliyaalkooda niman dambaallaa weye, niman isgubahaya, diintana way ka baxayaan. Nebiga reer Wasileed xadiiskaas bay hadda kahor culamaa diinkeena aan u akri jirnay, iyadii hadeena insha Allahu tacaala ay ku taagan yihiin sidii waddanka uga sifeynayeen, walaal.
Inta badan bulshadu run ahaantii guulaha waaweyn ee iminka maanta degmada Wisil ay ku laanoonayso waxaa qayb kaabaa la odhan karaa dhalinta deegaanka ku sugan, iyagoo markaasi raadinaya xurnimo inay helaan ama ay ku noolaadaan si ay isaga dulqaadaan khawaarijta Al-Shabaab. Bal hadda dagaalkan wejiga labaadi ee iminka la qorsheynayo inuu ka bilaabanayo guud ahaan dalka, gaar ahaan Mudug, oo markaasi saadaalinta ugu weyn ay ku socoto in dhowaanba uu ka bilaaban doono, sidee la isaga diyaarinayaa degmada iyada?
Walaalow, horta sideedaba reer Wasileed saddexdaas sano difaac kamaysan bixin, difaacooday ku jireen, xoolahooday gada jireen ilaa dawladdii hore oo wax badan tasiilaad badan aan wadankan ku beerin. Midaan dambe oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, doctoorka hogaaminayo, iyadu waa dee caqli iyo cilmi iyo maskax intaba waa ka helnay. Laakiin midii hore wax hadda zaaid aan ka faaidna lama arko. Ayadii marka dadkii waa difaacaasaa loo taagnaa. Hadeertaana way markii wejiga labaad madaxweynuhu hawsheeda uu ku jiro si fiican baa loo dareemaya. 10-kan beri oo dambe waa la dareemaya Wisil, si zaaida looga dareemahayo diyaar garowga wejiga labaad insha Allah.
Wisil iyo weliba deegaano fara badan oo kamid a Mudug dagaalku khawaarijtu muddo fara badan ka soo socday. Bal maxaa la odhan karaa Wisil maanta waa ay ka baratay dagaalkii koowaad ee wejiga khawaarijta markaasi looga ciribtiray, si kanna si ka duwan kii hore markaasi ugu diyaar garowdo?
Nimankan haddee sideedaba walaalow xaq dar xaq la'aan bay ku socdaan. Niman mafia weye, niman waxa weye shaydaan ah, niman diinta Islaamka been sheegahaya, niman qawleysataa, niman booli cunayaal ah oo haddee naf iyo maal iyo diin iyo dad iyo dal waxay aaba yeelahayn aysan jirin. Reer nimankan way barteen, maxaa yeelay iyadoo masaajidka laga aadaanahayo oo laa ilaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah laga wado, ay saas salaada waxaan ku jirnay qarax nala soo beegsadeen. Markaasi awalna hadda waa noo caddayd, markaasi si fiican ugu sii caddaatay niman diinta iyo dadka iyo dalka ay u aaba yeelahayn inaysan ahayn. Marka annaga wax badan baan ka baranay nimankan inaysan diin iyo midna soo aaba yeelayn. Sidaa daraaddeed dadka deegaanka iyo culamaadiinka iyo xoogga dalka iyo daraawiishta dhammaan ayadoo la isgarabsanayo ayaa qof walba ay tasiilaadkeedii iyo hubkeedii iyo soo qaadatay. Nin waxaa jira lahaa 100 neef oo kala baxay qori aka iyo booshkiisa.